Bal si kooban waxaad noogu sheegtaa miisaaniyaddani waxa ay kaga duwan tahay miisaaniyadihii hore, gaar ahaan maxaad muhiimadda siiseen?
Miisaaniyaddu dakhli iyo kharash bay leedahay labadaba. Dakhliga iyo kharashku mudnaanay leeyihiin. Marka waxay noo mudan adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha oo kana muuqday runtii miisaaniyadda. Sanadkan si gaara biyaha ayaan u xusnay. Ilaa 36% miisaaniyadda waxay ku baxeen waxyaabaha la xidhiidha amniga.
Waxaa jira, sacaadatul wasiir, dad naqdiya qaabka ay u shaqeeyaan kastamyadu oo sheegay in gobollo gaara lagu ururiyey dakhli ururintii lacagta, tusaale ahaan gobollada galbeedka kale, Gabiley iyo Berbera iyo taasina ay keenayso in hal meel ay wixii ay ka soo wada xaroodaan, cashuurta iyaga loo gooyana markaasaasi ay uga miisaaniyad badanayaan. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta kastam walba waxa laga ururiyo amba waxa ka soo baxa wax inaku aynu go'aamina maaha, wax siyaasad lagu go'aamiye maaha, laakiin waa wax goobtaasi ay ku kasbatay halkay ku taallo iyo mucidaadka haysto, infrastructure-ka. Imika inagu Somaliland ahaan hal dekadoo weyn baynu leenahay oo maraakiibta ku soo xidhaan. Badeecadeennana 90% in ka badani waxay ka timaadaa badda. Marka dee meel kaluu markabku ku soo xidhaa ma jiro, weyn Berbera ku soo xidho, soo maa ha. Sidoo kale dekedeena labaad waxa weeye, amba meesheena kastamkeena labaad waa Zaylac. Wixii ka soo dega dekeda Jabuuti meel kaley soo maraan dee ma jirto, Zaylac bay soo marayaan. Marka meeshaa keentay, meeshay ku yaallaan baa keentay. Sidoo kale imika Kalabaydh waxa laaliya wixii inooga yimaada Itoobiya dee waxay soo maraan kastamkaasi soo maraan, mid kale ma mari karaan, way waddadiiba ku yaallaa ina xidhiidhinaysa inakiyo Itoobiya.
Wasiir, waxaa jirta waxa Kalabaydh soo maraya reer Kalabaydh ama reer Gabiley ama dadka deegaankaas oo keliyay ma iibsadaan. Wuxuu gaaraya ilaa Ceerigaabo, ilaa Burco. Wixii ka dhoofaya Berbera gobollada oo dhan baa laga diraa, wixii Berbera ka imanaya gobolladoo dhan baa iibsada. Marka xaq miyaanay u lahayn, maadaama ay iibsadayaalna yihiin dhoofiyayaalna laga wada yahay, in si simanna loo helo cashuurteedii?
Sideedaba dowladaha hoose cashuuray leeyihiin iyagu ay gaar u urursadaan, waana loo kabaa, kabna waa loogu daraa, miisaaniyadda dhexe ayaa laga kabaa. Kabka la siiyo degmooyinka ma aha mid anuku aanu go'aamino, aanu nahno magaaladan intaa la siiyo, taan intaa la siiyo. Kabkana wuxuu ka yimaadaa cashuurta kastamka. Cashuurtii kastamka lagu qabtay ayaa 12.5% meel loo dhigaa dowladaha hoose.
Laakiin kabkaa way ka wada saman yihiin dowladaha hoose, laakiin waxaa la isdheeryahay, soo maaha, intii kastam ahaan ay meeshaasi degmadaasi ay lahayd?
Horta wax laaliya wixii cashuuree kastam waxaynu dhoofin, wax dibadda ka keenaba wasaaradda maaliyadda qaada.
Laakiin kab u gaara bay leeyihiin mar haddii kastamkii meeshooda ku yaallo, soo maha?
Waxaa jira laba kab baa jira. Mid waa kan kaaga sheekeyn 12kii barhka ah. Kaa waxaa loo qaybiyaa dalkoo dhan. Mid baa jira u gaara kastamyada, meeshay doonaan baa ku ahaadaan, waa 10% ah. Oo yani dee maadaama meesha ay ku yaallaan waxaan soconayaa badeecaddan soconaysa laftigeedu dee dhibkeedana way leedahay. Marka si loo ciwad ahaan loogu celiyo ayaa beri hore waxaa la go'aansaday in kastamyada la siiyo meelahay ku yaallaan 10%.
Waa ka warqabaa beri hore in la sameeyey, laakiin mayaanay u muuqan inay daruuri tahay in reform lagu sameeyo si dowladihii hoose ay kabkaa kale ee 10-ka percentka u gaarana looga wada sinaado?
Dowladii waxay ka dhigeen imanka soo qaad haddii meel macdan laga helo, deegaankaas wuxuu leeyahay 10% u gaara. Waa dee dhib gaara bay ay mudanayaan. Marka kana waa royalty, waa nooc royalty ka mid ah sida dee loo fikiraya. Markaas baan filaya in la siiyo 10%, sida dee macdanta loo siinayo 10% meesha laga helo.
Okay, waxaad soo qaaday, wasiir, kabka dowladaha hoose. Iminka waxaa jirta dowladihii hoose In laga doonayo, tusaaleahaan wasaaradda maaliyadda waxay ururisaa lacagihii wadamarista, cashuurta wadamarista wasaaraddii maaliyadda qaada. Haddana dowladihii hoose waxaa laga doonaya inay wadooyinkii ay dayactiraan. Marka waxa kaga noqdaana wuu kooban yahay iyaga ahaan. Marka miyaanay hawshaasi ku ballaanaanayn dowladihii hoose, iyagoo aan cashuurtii wadamaristan iyagoo aan qaadayn, wadooyinkiina laga rabo?
Horta lacagta cashuurta ee wadamaristee la qaado waa lacag ka mid ah miisaaniyadda guud oo ay qayb ka tahay wasaaradda gaadiidku. Wasaaradda gaadiidkuna gobollada dhanna way ka shaqeysaa, degmooyinka o dhanna way ka shaqeysaa. Markaa kama madhna. Micnaheedu maaliyaddaa qaada micnaheedu maaha waxba kama soo gaadhaan degmada, way ka soo gaadhaan. Sanadkan weliba si gaara baan u xusnay magaalada Hargeysa oo runtii xagga markay timaado kaabayaasha wadooyinka waddanka ugu liidata, inkastay caasimaddii ay tahay. Waxaanu sanadkan aanu meel u dhignay oo insha Allah lagu isticmaali doono lacag 1 milyana sidii wadooyinka loo hagaajin lahaa. Marka taa laftigeeda kama gacan marnin.
Waxaa jirta in dekeda Berbera aynu ku wareejinay maamulkeeda hay'adda DP World. Miisaaniyaddana waxaan sidaan ku arkayay ku jirta in aynu maaragtay aynu ka qaadno lacag kira ah. Horta marka wasiir, dekeda miyaynu ma kira cayiman baynu ka qaadanaa mise waxa inaga soo galaa percentagekii aynu ku lahayn kolba inta laga faa'iido?
Dekedda waa runtaa, shirkadda la DP World ayaa shirkadaynu wada leenahay, iyaga keligii ma laha, ayaa maamulkeeda gacanta ku haysa. Inaku dowlad ahaan waxay naga soo galay ilaa saddex lacagayo. Mid waa kirada barxadda, waa 5 milyan sanadkii, miisaaniyadday ku jirta. Midna waa 10% wixii dakhliga soo gala shirkadda, taasina miisaaniyadday ku jirta. Midna waxa weeye haddii marka la macaasho 35% oo ah saamiga aynu ku leenahay shirkadda. Laakiin isla markaa marka shaqada dekeddu ay korodho, waxa innaka inoo gaara oo aan shirkaddan wada leenahay aan ku jirin shaqadeeda marine service wax la yidhaahdo, oo ah maraakiibta lasoo xidhayo, la maamulayo, lasii deynayo. Marka taa lafteeda dee lacag baa naga soo gashay innaka, si toosay nooga soo gasho iyagoo aan inaan la qaybsan.
Marka imanka iyo miisaaniyadda ma ku jirta percentagekii faa'iido aynu ka helnaa marka laga yaabo laga yimaado 5ta milyan ee barxadda aynu kaga karayno?
Iyo 10% wixii ka soo gala.
Percentagekii markaa miyuu ku jiraa faa'iidada ahaa?
Faa'iidada iminka shirka dekeddu waa bilow, ballaadhinteedu weli gacanta lagu hayaa, hadduun bay dhammaatuun. Nasiib darro imikana coronaviruskii bay la kulantay oo runtii aad wax u yeelay, maxaan idhahdaa, badaacaddii mari jirtay badda, maraakiibtii baa la laayay, konteynaradii baa la laayay. Marka weli may macaashin. Markay macaashto laakiin saamigeena waa 35% ayaynu yeelanayna.
Laakiin marka dhowr sannadood bay DP World gacanta ku haysaa. Maxay ka dhigan tahay weli maynaan macaashin, welina macaash nagama soo gelin?
Wallaahi saad u ogtahay aan filayo, marka ganacsi la aasaaso amba warshad la aasaaso amba meherad la bilaabo, mudday qaadataa inta la baranayo, inta laga faa'iidaysanayo. Iminka lacagtii faraha badneedee la geliyey, lacag badan baa dee la geliyey oo waxaa la dheereeyey dekedii, kiigii waa la qalabeeyey, dhismayaal baa laga dhisay, bakharaa laga sameeyey, waxyaaba fara badan baa laga sameeyey. Inta la isticmaali doono ee laga faa'iidaysan doono dhismayaasha cusub iyo qalabka cusub ee la sameeyey mudday qaadanaysaa. Dabeedna muddada insha Allahu nagu dheeraan mayso haddii koronahan iyo waxaan ay caadiga kusoo noqdaan oo dunidu isu socoto mar kale. Dabcan macaash bay keenaysaa, wixii la macaashana waa qaybsanaynaa.
Marka hadalkaaga saan u fahmay waxa weeyaan hadda macaashkii ballaarintaa dib loo geliyaa miya?
Weli kharash badan baa ku socda.
Marka iyada dib loo geliya?
Ha, kharash badan baa imika ku socda. Marka wixii ka soo baxaya weli may midho dhalin. Markay midho dhalaan, kharashkuna uu dhammaado, faa'iidadeeda Markaas waanu qaybsanay.
Goormaa la filayaa inay bilaabanto faa'iidadu inay soo baxdo?
Hadda kuma sheegi karo, kuma odhan karo waa berri amba waa saa dambe, laakiin iminka maadaama ay dhammaadkeedu soo dhow dhow yahay, phase-kii hore, wejigii hore, weji labaad baa hadhay, laakiin wejigii hore haddii xaaladda caadi kusoo noqoto oo maraakiibtu sideeda la filaya u timaado, waxaan rajaynaya inay muddo badan fogay inaynan sugi doonin. Dhowaan baan filayaa.
Sacaadat alwasiir, miisaaniyadda sanad walba hay'ad kastoo dowliya wixii sanadka ay ku shaqaynayso waad ugu dartaan. Haddana miisaaniyadihii u dambeeyey, 4tii sane u dambeeyeyba, waxaa ku jira lacago deyma ah oo aada bixisaan. Tusaale ahaan, sanadkii u dambeeyey $10 milyan inaad bixinayseen baa ku jirtay. Tan imika aada golaha hortaallana inaad $6 milyan in ka badan oo deyna aada bixinaysaan baa ku jirta. Deymahan aad bixisaan maxay yihiin?
Horta deymahaas inta badan waa biilal taagan, waa kontraatiyo dad wax dhisay oo aan lacagtii la wada siinin, sanadkii ka dhammaaday, markaa deyn ahaan u soo wareega ay inta badan ay ka kooban yihiin.
Biilal taagan maxaad ka wadaa? Sanad walba maadaama miisaaniyad aada soo diyaarisaan, wasaarad weliba waxay ku shaqaynayso aada u qortaan, la yaqaano dakhligu halkuu ka imanayo, halkuu ku baxayo, sanad walba miisaaniyaddu ma ilaa 10 milyan bay dhintaa?
Maya, deymanka la bixiya horta waa deyman ka soo aroora intaynu dowladda ahayn oo dhan. Qaar waxay ka soo wareegeen dowladdii Siilaanyo, tii Riyaale, tiina Cigaal. Lacago laga qaaday amba dhismayaal loo sameeyey dowladda oo aan lacagtooda la bixin bay una badan yihiin, amba dad laga qaaday waxyaabahan hawl socodsiinta sida shidaalka oo kale oo aan lacagtoodii la siin bay u badan yihiin.
Marka maadaama oo deymo soo taxnaa ay jiraan oo kolba mar imanka kuwa qaad qaadataan marka laga yimaadaba, deymo soo taxnaa maadaama ay jiraan, sanad walbana aad qeyb bixisaan, ma la yaqaanaa deynta guud ee idin taalla imaka intaad bixiseen maaha inta ka harsan?
Deynta iminka shicibweynuhu inagu leeyahay ee ku taagan dowladda waa qiyaas ilaa 22 milyan inta harsan, qorshena loo leeyahay sidii loo bixin lahaa. Fa deymaha waxaa la socdaa lacagihii lagu qiimeeyey dhowr mashruuc oo dib loo qarameeyey oo ay ka mid ahaayeen haamuhu iyo sistamyo kale, kuwa laftigooda deynta ku jiraan.
Waxaa kaloo ku jirta miisaaniyaddan aada golaha horgeyseen hal sano mushaharooyinkooga iyo gunooyinkooga in la siiyo xildhibaanadii la bedelay. Xildhibaanadaasi, wasiir, waaba la bedelay, golo kalaa fadhiya. Maxay hal sano mushaharka iyo gunooyinkeeda ay ku qaadanayaan?
Lacagtaasi waxay ku jirtay, waxaa lagu ansixiyey markii miisaaniyaddii hore la ansixinayay. Marka waa sharci baarlamankaa baasgareeyey, marka sharci bay noqonaysaa. Marka waa in dee siduu sharcigu odhanayo la siiyo sagootiga sanadkaa sagootiga.
Marka waa sharci sanadkii u dambeeyey kowsado golahu meel mariyay.
Golaha meelmariyaa.
Marka idinku waktigaad ma sax baad u arkayseen? Xaq ma u lahaydeen inaad ka doodaan?
Taasi waa arrin kale weeye, laakiin wixii baarlamanku baasgareeyo ee miisaaniyadda ku jiro ku soo daro, annaka waajibkaygu waxa weye inaanu fulino.